Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xilan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeena Python programmiska, gaar ahaan waxaynu maraynaa cashirkeenii 26aad ayaynu maanta bilaaweynay. 32 cashir ba insha Allah ku joojin doonaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hore saanu sheegay, Python packageska. Waxaan ku eegi doonaa waxyaala aan ama hore usoo aragnay oo aan sidii mar labaad in ardayda loogu celiyo waa laazim, iyo waxyaalo cusub aynu ku arki doonaa. Sida imika cashirkeena hore inaan screen and shoot aynu ka qaadno hore umaysan, laakiin packages iyo modules hore aynu soo sharaxnay. Laakiin maanta waxaan rabaa xasuusin oo kale ardaydii course hore usoo dhiganaysay. Markaanu Pythonta joogno ama each programming language, waxaa jira wax loo yaqaana packages ama modules ama library. Saddexda erey horta waa isku macno: packages, modules iyo libraries. Saddex maxay ka turjumayaan? Haddaad maqashid back imaka markaynu Pythonta joognay ilaa iyo cashareynteena horeba, waxaad mar walba arkaysay markaan Visual Studio Codeka aynu joognay, aan dhahna tusaale, aan dhahnaba cashirkeeni 26aadba, new file lesson 26.py markaan lahayn oo kale, waxaad arkaysa mar walba inaynu soo import garaysanay library ama module ama package waxaad doontid. Tusaale, timeka oo kale aan soo import garaysanay. Sidoo kale waxaan soo import garaysanay mid loo yaqaano PyAutoGUI, waxaan soo import garaysanay mid loo yaqaana AutoShell. Yacni intaas oo library oo kala duwan ayaynu yeedhin. Haddii waxaa su-aala, libraryga loo yeedhay halku yaalla, sidee loogu yeedhaya, sidee isaga laftigiisa loo dhisay isuu shaqada u qabto, ayaan maanta baran doonaa. Marka for example oo kale, waxaan samaysan doonaa, bal waxaynu samaysan doonaa laba package baynu gacanteena ku samaysan doonaa. Labada package aan gacanteena ku samaysan doonaa, tusaale ahaan oo kale, marka package wax kala mahe, waa file .py ah, kaas oo haddaad maqashid kelmadda loo yaqaana Python package ama Python library, qeexitaanka ugu fudud oo lagu siin haddii lagu weydiiyo lagu dhahdo, ila maanta waa inaga ilahay wax soo import garay, time soo import garay, kan kale soo import garay. Python package wax kale ma horta waa Python file. Waa file maxay ah? Python ah. Waa file .py ah, kaas oo inoo qabanaya, kaas oo markaynu wax leedahay which kaas oo when we call it, markaynu yeedhno, we call in, markaynu we import, markaynu soo import garaysano, inoo qabanaya specific function, shaqo gooni inoo qabanay. Yacni library walba yarkii shaqo gooni inoo qabanay. Marka function fileka wax ku dhex jiri karaya, variable ku jiri karaya, classya ku jiri karaya, functions ba ku jiri karaya, if conditiona ku jiri jira, for loop ba ku dhex jiri karaya. Yacni waa file dhamaystir marka loo yidho shaqo gooni inoo qabanaya. Oo imika ugu dambeyn markaan adeegsanay, mar waxaa jirta mar aanu yeedhi jirnay library loo yaqaana calendar. Libraryga calendar loo yaqaana ama moduleka loo yaqaana calendar ama packagekaasi ee wixii noo qabanay calendarka waxyaalaha la xidhiidho noo soo saaro. Marka for example oo kale, haddaynu kan iska xidhno oo kale, tusaale, waxaan haysanaaba file lesson, waan saxsanay, lesson 26 aan dhahnaba. Okay, u fiirsada, waxaan rabnaa for example oo kale inaynu waxaan samaysanaa laba package ama laba library ama laba module, isku macne, laba library oo mid waxa uu inoo qaban doonaa markaynu yeedhano inuu inoo soo daabaco magaceena ka horeysa "Hello Master Hebelow". Ka labaad ayna samaysan doonaana waa package two baynu bixinaayo, shaqadiisa wax kala maaye, markaynu yeedhno waxaan rabnaa inuu laba tiro isku geeyo. Package saddexaadna waynu yeedhan doonaa, waxaan rabnaa marka aynu u yeedhano inuu inoo soo daabaco kale 1 ilaa iyo 9 oo kale. 1 ilaa 9 ayaan rabnaa inoo, yacni ugu yaraan saddex package baynu ugu daama laba package. Okay, packageka ugu horeeya, packageka wax kala maahay, waa file Python saan ku sheegno. Marka waxaan bixinaa package one bixi .py. Waynaga waxaan ku sheegnay waa .py. Marka keenan ugu horeeya muxuu qabanaya? Wuxuu noo soo daabacayaa magaceena ayuu soo daabacaya. Sidaa darteed def waxaan samaysanaa function, functionkaasoo waxaa loo yaqaanaa baan leenahay greet, salaan. Marka functionkani wuxuu qaadanaya hal parameter oo parameterka maadaama dhana librarygan wuxuu noo qabanaya magaceena soo daabaco, halka parameter uu qaadanaya waa name, oo madhow magaceena "Hello Master Hebel" si loo yidhaa inaga usoo sheegin. Saa darteed waxaan leenahay print, wuxuu soo daabaci doonaa magacii oo ka horeeya qoraal iyo odhanaya "Hello Master Hebel", yacni qofkii soo dhaweynaya namekaana. Markaa functionkan madhow markaan u yeedhano aynu joogno lesson 20 y, lesson 26 aynu joogno ayaanu yeedhan doonaa si inoogu soo daabaco magaceena. Marka imaka halkaa package bay noogu daa. Waxaan kusoo noqonay Function waxaan kusoo noqonay filekeenii lesson 26 ka ahaana keeni muhiimka ah. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa package one inaynu yeedhano kale. Si aynu ugu yeedhano, waxaan laba si baynu ugu yeedhi karaynaa: inaynagu adeegsana import. Haddaan import adeegsano, yacni filekii oo dhammaystiran ama packageki oo dhammaystiran baa loo yeedhi doonaa. Haddaan dhahno import, waxaa noo soo import garaysaa package one, yacni filekii package one haddii ku jiri lahayn 30 function iyo haddii 100 class ku jiri lahayn, waa loo wada yeedhi lahaa. Marka waxaa shardi ah filekaagan loogu ye looga loo yeedhayo, u fiirso, ka wax looga yeedhayo oo ah lesson 26 iyo ka loo yeedhayo package one isku meel yaalaan. Marka isku meel bay yaalaan, oo fiirso. Okay, waadii arka labadaba folderkii jira. Waxaan u yeedhanay librarygii dhamaystirnaa ama packagekii dhamaystirnaa baynu yeedhan oo loo yaqaana package one. Maxaynu ka rabnaa? Waxaynu ka rabnaa function loo yaqaana greet, kaasaynu dhiibi doono parameter magaceenu ku qoran yahay. Saa darteed waxaan leenahay librarygeeni loo yaqaanay package one dot waxaan uga baahanay dot marka daale dhammaan wixii functions libraryga hoos imanayay. Imika hal function baa ku jira oo loo yaqaana greet. Waxaan leenahay maxaynu riibi rabnaa ilan magaceeni si madhow magaceena loo yaqaano "Hello Master Cabdicasiis" loo yaqaano loo yidhaahdo. Marka imaka magaceena loo yaqaana Cabdicasiis waa lasoo qaadaya, parameteraan waxaa lagu dhiibi doonaa variableka loo yaqaana name. Tan waxaan leeyahay "Hello Mr Cabdicasiis", oo inagoo joogna keena caadiga ahaa ayaan dhihi doonaa inta. Imika waxaa lasoo odhan doonaa "Hello Mr Cabdicasiis", hello maxay Mr Cabdicasiis. U fiirso, waxaanaa samaysan doonaa file loo yaqaana package. Okay, maxaa leeyahay "Hello Mr Cabdi". Hadda waxaa su-aala, functionkan imaka waxay noo soo salaamay mislaalkan buu ku jiraa may? Maxaa inoo saamaxay inaynu file inagoo joogno file kale aynu functionkiisa adeegsano? Waxaa loo yaqaano importing packageska inoo saamaxay. Bal file kale aynu samaysan oo loo yaqaano package, kaasoo laba tiri isku geynaya. Okay, waxaa loo yaqaanaa package two baynu bixinaa. Package two yacni magac doontidu bixi mala socotaa. Waxaa laazima inaanad u bixin magac kale oo package hore uu jiro, oo package one hadaad tiraahdo suurtagal maaha, ama lebe ama packageska kale ee built inka ee marka hore Python iska wata iyagana bixin karmaysa. Okay, package two geenaan waxaan samaysanaa isagana inuu ku jiro function loo yaqaano add, oo wuxuu isku geenayaa laba tiro oo loo soo dhiibi doonaa. Labada tiro waa x iyo y. Ma dhow baynu soo dhiibi doonaa, sidii Cabdicasiis baynu soo dhiibay. Marka wuxuu qabanayaa baan leenahay functionkani inuu hadduu Alla idmo inuu isku geeyo labadii tiro. Sidaa darteed waxaan leenahay x muxuu u geynayaa y. Marka qoraal yar baynu ka horeysiina odhanaya the addition, isku geynta of maxay labadii tira dee. Marka x iyo y aan iyo, yani waa qoraal yar iska qurxinaya, aan iyo and y. Okay, yani maxaa the addition of x and y is noocaasa la odhan doonaa, yani waa isku geyntooda baa lasoo saari doonaa. Packageka labaadna si aynu inagoo lesson two joogno ugu yeedhano, waxaan dhihi karaynaa inaan isagana dhahno import, yacni inaan librarygii dhanaa soo import garaysano waan awoodnaa. Oon dhahno import, waxaad inoo soo import garaysaa package maxay two, isagana inoogu yeedha, yacni waa package two inay inoogu yeedhaan leena. Okay, package two markaan soo import garaysano, waxaynu u yeedhanaa functionkeenii loo yaqaana add. Marka waxaan leenahay kan hoostiisa inoo kaale package two, yani waa modulkeeni dot. Maxaan uga baahannahay dot? Markaan dhahno functioniskii ku dhex jiray, hal function ba ku jira loo yaqaana add. Isagu laba parameter buu qaadanaya, x iyo y ah. X waxaan leenahay saddex iyo toddoba, yacni saddex iyo toddoba la isku geyn doonaa, toddoba 10 baa lasoo saari doonaa. Bal aan eegno. Marka hore functionka ee waxaan packageka koowaad magaceena ayuu "Hello Mr Cabdicasiis" odhan doonaa. Ka labaadna labadii tiro isku geyn doonaa. "Hello Mr Cabdicasiis" waa package koowaad baa shaqada inoo qabtay. Package kale, the addition of three and seven is 10. Marka mid waad awooddaa ku inaad packageka dhan soo import garayso. Ka waram haddii packageka one ay ku jiraan intaasoo function oo aan u yeedhan isla fail six baa culuslaan laha, six baa culuslaan laha. Sidaa darteed waxaan only u yeedhan karaynaa isla functionkaas oo keliya, greet. Isla package two-na waanu yeedhan karaynaa add oo keliya. Oo markaynu rabno hal inaynu uga yeedhano hal function oo keliya, markaasaan adeegsanaa from. Marka waxaan leenahay from package one, package one waxaad inooga soo import package one waxaad inoo soo import garaysaa functionka loo yaqaana greet. Sidoo kalena kii package two ahaana waxaad inooga soo import garaysaa hal function ba ku jira, halkii function oo loo yaqaanay add. Saa darteed waxaan leenahay from package one Waxaad inoo soo import garaysaa functionkii loo yaqaana add. Yacni imaka marka import aad tiraahid, yacni waa full package should be imported, packagekii dhanaabaa lasoo import garanaya. Laakiin markaad from adeegsatid, yacni waxaa lasoo import garanaya packagekaagii halkii function keliya. Markaa imaka kan inaga qaad, kana inaga qaad. Maadaama imaka import aynu adeegsanay oo aynu magacyadooda, packageyadii magacyadooda aan sheegno, magacyadooda aan sheegno, magacyadooda aan sheegno, ilan from ilan waxaan adeegsanay from weli. Marka waxaan adeegsan doonaa inaan functionska magacyadooda aan qoro. Waa same function. U fiirso, isla imika intii baa inoo soo bixi doonta hello Mr oo ah hello Mr Cabdicasiis iyo labadii tiro la isku geeyo. Okay, package one. Ha haka waxaan khaladnay ee package two. Package one add kuma jirin, package two ayay ku jirtay, ayay add ku jirtay. Marka haddii baan run garayno. Okay, hello Mr Cabdicasiis iyo labadii tiro. Marka haddaad from adeegsataa la fahmo import package, haddaad soo import waa full package. Fromna haddaad adeegsatay only waxaa lasoo import garaynaya functionkaad u baahnayd, madhowna functionkaad u baahnayd maad adeegsan doontaa. Bal ka warraba haddaan package saddexaad aynu abuurano, kaasoo if condition inoo adeegsanaya. Waxaan leenahay package three baa loo yaqaana. Okay, package three-geena waxaa ku jira yarsaan soo kala durkiyo, yacni si u kala horeeya package one, package three. Waxaad ka soo qaadaa package three-geenani inuu qabanayo function loo yaqaano inuu if condition yahay. Waxaa leeyahay if haddii namekeeni, if haddii baan leenahay waa function inoo qaban if condition. Waxaa leeyahay def waxaa loo yaqaanaa checking. Functionkan muxuu checking garaynayaa? Magaceena. Saa darteed waxaan leenahay if haddii baan leenahay, tusaale ahaan, if haddii nameku uu equal la noqdo magaca loo yaqaano, hadduu la mid noqdo Abdi Asiis, waxaan leenahay waxaad noo soo daabacdaa ereyga odhanaya print ha "Yes, you are right, you are right." Yacni waa packagesku maan rabay inaan kuusii fahansiiyo. Haddii else ba koruu noqon waayo magaca lasoo ma dhow lesson 26 laga soo dhiibayo, hadduu noqon waayo ka warrama Cabdicasiis, waxaan leenahay print, waxaa loo soo daabaco "No, you are wrong", waad khaldanta. Okay, marka bal function package three aan soo import garaysan inagoo adeegsana from. Marka waxaan leenahay in yaraan isku dhadhaweyno si yar u qurux bato, halkaana yar spaceka horena bax. Waxaan leenahay from. Haddaan from adeegsan only, waxaan awood yeelanaa inaan soo import garaysano function gooniya. Marka waxaan leenahay from package three, waxaad inoo soo import garaysaa functionkii loo yaqaanay checking. Marka functionkeeni loo yaqaanay checking aynu yeedhan, maadaama aynu gooni isaga ugu yeedhanay, waxaan leenahay waxaad u dhiibtaa maxay? Isla magaceeni ahaa Cabdicasiis intan u dhiib. Okay, yacni inaga oo joogna halkayna ayaan awood u yeelay inaan saddex package aan soo import garaysano, gaaraan functionskooda. Packagesina samayna import garaysan, laakiin waxaan soo import garaysanay khaas ahaan functionska ayaan u baahnay. Waxaa la yidhi hello Mr Cabdicasiis waa packagekii koowaad functionkiisa aan ka adeegsanay, kaasna waa functionkii package two functionkiisii laba functionkiisii "Yes, you are right." Bal magaca haddaynu khaladna ka warrama. Haddaynu magaca khaldina, waxaa loo lahaa if conditionka labaad else-ka aad shaqayn lahayd. Marka waxaan rajeynayaa inaan waxaa loo yaqaano inaan fahnay packageska ama moduleska ama library waxa loo yaqaano same ah. Python package waxaan ku sheegnaa waa file Python ah, kaas oo markaynu soo import garaysano inoo qabanaya specific function, shaqo gooniyu package noo qabanaya. Waxaan rajeynaya aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.